Maxamuud Raage Ibraahim, waxaad sheegtay, mudane maareye, in mudaharaadka aynay Somaliland aqoon sida loo qabto. Shalay toole xisbiga Kulmiye ee aad ka tirsan tahay iyo xukuumaddiisu markii ay kursiga fuulayeen mudaharaad bay qabanayeen, way mudaharaadayeen. Maxaa maanta diidaya inaynu idhaahno mudaharaad ma naqaan, shalayna xalaal ka dhigaya?
Anigu marna ma oran shalayna xalaal ma ahayn. Mudaharaadkii Kulmiyana waa dhacay oo dadna way ku dhinteen, dadna way ku dhaawacmeen. Madaxweynahan qaranka ee Somaliland maanta joogaana mudaharaadka anaa u furaya, uu ka soo horjeeday in la mudaharaado. Annaga dhexdeeda Kulmiyo berigii Waanu isku qabanay.
Markii uu Kulmiye
Inta mudaharaaday 40% mahayne, 60% way ka maqnaatay. Mar kasta Madaxweyne Muuse markaa wuxuu ku doodayay: war dukaamadaa iyo albaabadaa iyo dadkaasi dad mudaharaad qaadi kara maaha. Hal suuq baynu leenahay oo wadhannahay oo bangiyadu ku yaalaan oo dukaamadu ku yaalaan oo dahab ku yaalaan. Dhexdiisa marka laisku ereryado, dee ma ahan wax wanaagsan. Midda kale, adigaaga hadda ila hadlaya, mobilkaaga inaad sidaa tiraahdo daaqadda ku ammaan bixi maayo. Qof baa goosanaya. Yaa tuugadii xidhay? Yaa argagixisadii inaga xidhay? Yaa cadowgii Somaliland inaga xidhay? Xaggaynu ku ognahay? Mudaharaad silmiya ma jiro wax la yidhaahdo. Haddaan hoosta ka xariiqaya, ma jiro. Ee waxaa jira iska horimaad dadka la iska horkeenayo ee halaga daayo.
Waxaad sheegtay in xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisuba ay iminka diyaar u yihiin in doorasha ay dalka ka dhacdo, ama mid urur ha noqoto ama mid madaxtooye.
Sax.
Qalalaasaha ugu weyn ee dalka ka taagani waa arrimaha doorashooyinka. Maxaa diidaya in madaxweynaha, adiga iyo wasiirada kale ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa ka tirsanay, inaad madaxweynaha u sheegtaan oo aad halka xaqa ee xisbiyada mucaaradku ay doonayaan aada u sheegtaan, oo ah doorashada madaxtooyadu inay soo horeyso, oo garyaqaano badan ay sheegeen in doorashada ururada iyo ta madaxtooyadu ay ta madaxtooyadu soo horeyso?
Garyaqaanadu way kala safteen. Ile anigu waa kula joogay dalkeen. Garyaqaano dhinac isu raacay ma jiro. Garyaqaanada ugu afka dheer Dalfac iyo Maxamed Jaaco way kala fikir duwan yihiin. Garyaqaanadu way kala ku fikir duwan yihiin. Doorashadii madaxweynaha 13 November bay ku mudaysneyd, cidna ma ay dafirin, cid dafirtay male. Laakiin asbaabihii suurtagalkeedii hadduu dhaci lahaa, annagu diyaar baanu ahayn. Commissionka waan ka soo sheekeeyey, intaasoo mar baa la isku qabsaday. Commissionkii maalintii dhow dib baa loo celiyey. Toddobadii nina commissionka hadda waa diyaar. Dantu waxay ku jirtaa in doorashada xukuumadduna dedejiso, mucaaradkuna kala shaqeeyaan si doorasho madaxweyne ay u dhici lahayd. Laakiin kuma jirto in la islaayo oo la buuqo oo dalku dumo, kuma jirto.
Mudane maareeye, waxaa tahay maareeyey madbacadda qaranka. Bulshadu waxay aada isu weydiinayaan, maadaama maanta aad ka sheekaysay 30 sano Somaliland wixii u qabsoomay oo arrimihii siyaasadda ka hadashay oo mucaaradkii fariin u dirtay, waxay leeyihiin: Maxamuud Raage Ibraahim ma afhayeenkii xisbiga Kulmiyuu noqday, ma afhayeenkii xukuumadduu noqday? Isaga looma dirin inuu arrimahaasi ka hadleen.
24 jir baan ahaa markaan ahaa xogayaha nabadeynta Scandinavianka. Maxaa nabadda oga hadlayay? Toddoba mar baan usoo dhoofay ilaa shirkii Burcaan fadhiyey. Maxaan u fadhiyey? Cusbitaalka Burco aad arkaysa maanta beeshanka la geeyay, anaa cajaladiisa duubtay oo sallaxday oo soo urushay lacagtu lix wadan u marayay. Maxaan u marayay? Jaamacadda Hargeysa raggii dhisayaan. Maxaa ma ahan titleka, ma ahan. 35 sanaan taagan ahoon leeyahay Somaliland nabad ha noqoto. Miyaanay waajib muwaadin oy saaran ahayn? Maareynimana uguma fadhiyo. Haddaan maareeye ahayna waan ka hadlaya, haddaan ahayna waan ka hadlaya. Ma doonayo in Somaliland dib u noqoto. Waxaan la soo shaqaynayaan kuu sheegayaan gacanyaro waa Xasan Migaag Samatar. Waayo Xasan Migaag Samatar uu uga tegayay shaqadiisa oo uu u imanayay dalkan isagoo 70 sano dhaafay? Ma maareeyuu ahaa mise cid baa magacaawday? Muxuu shaqadiisa uga tegay? Adaan ku weydiiyey weriye. Uu halkan u yimid oo uu nabadda uga shaqaynaya. Waa waajib adigana ku saaran, anigana i saaran inaan Somaliland dubin. Nina uma xidhna badbaadada iyo dayactirka iyo daryeelka qaranka Somaliland. Madaxweynaha Muusena uma xidhna, Cabdiraxmaanna uma xidhna, cidna uma xidhna. Aniga as long I have this life and as long I'm existing, I'm going to defend the existence of Somaliland.
Waxaad ka sheekaysay inay Somaliland horumar gaadhay oo dhanka amniga iyo dhanka caafimaadka iyo dhanka waxbarashadaba ay horumar ka gaadhay. Miyaanad ogeyn intaas oo hooyooyin inay maalin walba Somaliland miyigeeda ay ugu umal ururaan oo dhibaatooyin ay ku qabaan, in kuwo kale oo Somaliland dhexdeeda jooga ay leyr qaaliya isticmaalaan oo dhibaatooyin badani ay jiraan hadda Somaliland?
Dal kasta oo maanta ah, Etoobiyada maanta inaga horumarsan ee sidaa ah, inkastoo dagaal hadda ka dhacay, waxaa jira in area undeveloped in markaa ma waxaa lagu xalinaya in la mudaharaado oo la dumiyo ayaa islaantii umulroocaysa daaweynaysa? Adaan ku weydiinaya. Mise in halkaa ay maanta taagan tahay laga sii qaado? Annagu xukuumad kasta MCH yada iyo xarumaha caafimaadka gobolka Sool 20 kilomitr bay isu jiraan, waa la gaadhsiiyaa.
Mashaariicda qaranka horumarinta intaasoo percentage baa sanad walba lagu daraa. Rome wasn't built a day. Laakiin micnaheedu ma ahan anigu malihi maanta qof kasta oo Somaliland ku nool waa satisfy oo benefit buu qaataa, waa dhargay malihi. Guryahan waxba laga karin oo dabka aan la, laakiin maxaa lagu gaarayaa oo wax lagaga qabanaya? Ma inaynu yoonyoontano? Ma inaynu iscayno? Ma inaynu naan hebel hebel buu beri dilay? Ma inaynu isku mudaharaadno? Ma in aynu aasno? Maxaa u soo kordhay? War su-aalaan ku weydiiye, maxaa u soo kordhay hooyadii muwaadinka inankeedii shalay maalin dagaalka mudaharaad ku dhintay? Maxay faa'iiday? Adaan ku weydiinaya, iga jawaab. Maxay faa'iiday?
Midaan ku weydiiyo.
May, adaa ku tayda iga jawaab. Maxay faa'iiday hooyadii shalay inankeeda ku dhintay dagaalka?
Yaa ka dambeeya?
Yaan la soo saarin dadka.
Ma yaa ka dambeeya?
Yaan dadka la soo saarin.
Inay hooyadaa ilmaheedu dhinto oo Ay dadku mudaharaadaan oo dhibaatooyinkaasu ay bilaabmaan, miyaanay ka dambeyn xukuumadda aad ka tirsan tahay?
Maxaa loo soo saaraya? Maxaa loo Mudaharaad Mudaharaadku sharciyan islaamiyan waa xaaraam. Islaam ma tahay adigu? Soo muslimatid? Waa xaaraam. Kitaab ullahi wa sunnatu Maxamed rasuulullahi ayuu xaaraan ku noqday mudaharaadka. Shiikaa doonta uge. Number two, shuruucdiisa equivalent kuma nihin, uma diyaarsanin. Askari la dakhrayn wuu isdifaacayaa. Waxaa ka muhiimsan maxaad u use garaynaysaa caruurta? Ha soo saarina, shuruuc ku dhaqso.
Si aanay mudaharaadba u dhicin, miyaan ahayn madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo weliba inay isu soo dhawaataan oo mucaarad iyo muxaafad idinku aa ka shaqaystaan, maadaamaad xukuumadda ka tirsan tahay, inaad mucaaradka iyo madaxweynahaba isu soo dhaweyso si aan mudaharaadna u dhicin, dalkana khilaaf ka dhicin?
Waanu wadnaaba. Xukuumaddu waxay wataa in doorashooyinkii labaduba ay qabsoomaan. Commissionkiina waa lasii daayey. Wax loo dumin karaa oo qarankan dib ugu noqon karaa male. Caqliga saliimka saasuu leeyahay. Culummadu masaajidadu way ka hadashay mudaharaadkan. Maynu kitaabka Ilaahay u celino, masaajid culummadii u yeedhna xitaa. Mudaharaadku waa fawda, fawdana waa xaaraan weeyaan.
Way, ugu dambeyn.
Caruurtaas Ilaahay u naxariisto, laakiin amaamullahi qof kasta oo ka qayb gaasha abaabulka wuu yeelanaya xukunkiisa, waana la weydiinaya.
Deegaan ahaan waxaa isku deegaantii siyaasiga Maxamuud Xaashi iyo sidoo kale Xirsi. Maanta waxay taagan tahay oo ay dadku sheegayaan in siyaasaddii Somaliland madaxweynihii ay u taagan tahay laba daran mid dooro, oo ah ama Xirsi soo saar ama ururadii oo xaggana oo ah Maxamuud Xaashi. Arrintaa maxaad ka leedahay, maadaama weliba siyaasiga Maxamuud Xaashi isku deegaan tihiin?
Madaxweynaha weydiita, anu madaxweyne meye.